Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa ay kuna soo dhowaada warka dibadda ee telefishinka Rice. Anigu waxaan ahay Anas Maxamed Soomane. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Ruushka oo ku dhawaaqin awood buuxda uu siiyey jasiirad ka tirsan Ukraine, xilli weli ay taagan tahay xiisadda u dhexaysa dalalka Ruushka iyo Ukraine. Dibadbaxyada ka socda Suudaan oo weli sii xoogaysanaya, xilli militariga talada haya loogu baaqay in dowladnimada uu ku wareejiyo rayidka. Madaxweynaha Turkiga oo ballan qaaday in sare uu qaadi doono xiriirka uu la leeyahay dalalka Afrika. Sidoo kale warkeenna intaan ku gudi jirno waxaad daawan doontaan baarlamanka dalka Maali oo ansixiyey qorshe u ogolaanaya militariga xilligan talada haya in uu xukumo 5ta sano ee soo aadan. Qodobadaasi, qodobo kale iyo hadba wix nagu soo kordha u diyaargarooba. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa. Sidaan hordhaca warka idinkugu sheegnay, madaxweynaha dalka Ruushka oo aqoonsi buuxda siiyey jasiirad ka tirsan Ukraine, xilli weli xilligan ay taagan tahay xiisadda u dhexaysa dalalka Ukraine iyo Ruushya. Waxa uu sheegay in xilligan gobollo ka go'ay Ukraine ay xilligan gacanta loo baahan yahay inay ku dhigto Ruushka, islamarkaana la geyn doono ciidamo aad u badan oo isaga ka amar qaata. Faysal Cabdi Faarax ayaa faahfaahinta warkan haya.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa saxiixay go-aan uu labada gobol ee ka go'ay bariga Ukraine ugu aqoonsanayo inay yihiin maamul iyo dal ka madax bannaan Ukraine intiisa kale. Madaxweynaha Ruushka ayaa mar uu khudbad ka jeedinayay telefishinka dowladda waxa uu sheegay inuu lagama maarmaan u arkay in la gaaray go-aan ay ahayd in la gaaro wakhti hore, islamarkaana si deg deg ah loogu aqoonsanayo madax bannaanida Jamhuuriyadda Donetsk iyo Jamhuuriyadda Luhansk oo labaduba ka tirsan Ukraine. Waxaana hadalkan saacadihii ugu dambeeyey si weyn u qaadaadhigayay warbaahinta caalamka. Ku dhawaaqida Putin ee aqoonsiga labadan jamhuuriyadood ayaa wadada u xaaraysa in Ruushku uu si cad u diro ciidamo iyo hub colaada sii daba dheeraatay ee ay isku hayaan ciidamada Ukraine iyo fallaagada ay taageerto xukuumadda Moscow. Go-aanka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu qaatay ayaa kusoo aadaya xilli meel xun ay gaadhay xiisada u dhexaysa labada wadan ee Ukraine iyo Ruushka oo wakhtigan qarka u saaran inuu dagaal ka qarxo. Waxaana tani ay sii hurinaysaa dadaaladii lagu doonayey in lagu laadqabeeyo xiisadda. Reer galbeedka ayaa marar badan uga digay Ruushka inuusan aqoonsan labada gobol ee Donetsk iyo Luhansk, tallaabadaas oo si wax ku ool ah u aasaya geedi socodka nabadeed ee jilicsan oo gobolka ah. Madaxweyne Putin ayaa ku andacoonaya in qowmiyadda Ruushka ee ku nool bariga Ukraine laga laayay tiro badan, isaga oo aan soo bandhigin caddeyn rasmi ah oo muujinaysa eedeymahaasi. Putin ayaa sheegay in Ukraine aanay lahayn taariikh wadan oo saxa, waxaana uu madaxda dalkaasi ku eedeeyey wadaniyad been abuur ah iyo musuq maasuq. Maraykanka ayaa dhowaan sheegay in uu rumaysan yahay in Ruushka ay u badan tahay in eedeymaha xasuuqa uu marmarsiyo uga dhiganayo duulaanka lagu qaadayo Ukraine. Kremlin ayaa had iyo jeer si adag u diidi jirtay in wax qorsho ah ay ka leeyihiin weerarka. Hogaamiyaha Ruushka ayaa jeediyey khudbad dheer oo laga sii daayay telefishinka, taas oo kusoo dhammaatay ku dhawaaqista. Ku dhawaaqistan ayaa kusoo aadaysa ama kusoo beegmaysa iyadoo ay cirka iskusii shareerayso xiisada ka taagan dalka Ukraine, halkaas oo Ruushka uu tobanaan kun oo askari u geeyey meel u dhow xadka. Saddex aag oo uu Ruushku ka bilaabi karo duulaanka milatari ee la rumaysan yahay inuu ku qaadi rabo Ukraine ayaa kala ah bariga Ukraine, Belarus iyo Crimea. Dhanka kalena, gobolada uu Ruushku aqoonsaday ayaa hadda waxaa ka socda dabaaldegyo waaweyn oo ay dadka wadooyinka isugu soo baxeen iyagoo oo ruuxaya calanka Ruushka.
Dibadbaxyada ka socda dalka Suudaan ayaa weli sii xoogeysanaya, xilli militariga talada dalkaasi haya loogu baaqay in talada dowladnimo uu ku wareejiyo rayidka. Dibadbaxyaal aada u badan ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee dalkaasi, iyagoo kasoo horjeeda afgembigii dhacay bishii Oktoobar. Faahfaahinta warkan Ciise Cali Maxamuud ayaa la diyaara.
Dibadbaxyada ka socda Suudaan oo sii xoogeysanaya xilli militariga xukunka la wareega loogu baaqay in awoodda dowladnimada dib loogu soo celiyo gacanta rayidka. Kumanaan dibadbaxayaal ah oo reer Suudaan ayaa isugu soo baxay wadooyinka dalkaasi si ay uga soo horjeestaan afgembigii militariga ee bishii Oktoobar, waxaanay dalbanayaan in maxaabiista lasii daayo mar kale. Walow dibadbaxayaashan ballaaran oo kusii fidaya dhammaan gobolada dalkaasi ay dad badan ku dhinteen, haddana dibadbaxayaasha ayaa ku adkeysanaya inaanay go-aankooda bedeli doonin ilaa xukunka rayidka ahaa laga soo celiyo, lana soo daayo siyaasiyiinta iyo haldoorka militarigu qafaasheen ee ku xidhan xabsiyada. Afgembiga ay militariga dalkaasi ku sameeyeen xukuumaddii rayidka ahayd ayaa la kulmay cambaareyn caalami ah, sidoo kalena waxaa la dhimay gargaarkii caalamiga ahaa.
Waxaanay wakhtigan socda dadaalo lagu doonaya in lagu xakameeyo dibadbaxayaasha. Ugu yaraan 82 qof ayaa lagu dilay howlgalladaasi, qaar badan oo kamid ahaana waa la toogtay, halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen kooxo madax bannaan oo ka tirsan dhakhaatiirta. Dhimashadii ugu dambeysay ayaase timid Axaddii toddobaadkan. Tirada dadka ay militarigu xabsiga dhigeen ayaa lagu qiyaasay 200 oo qof, sida ay sheegeen qareeno u ololeynaya dimuqraadiyadda, waxaana dhammaantood loo haystaa inay kasoo horjeesteen xukunka militariga. Laakiin dadka dibadbaxaya ayaa dalbanaya in si dhaqsi ah loo sii daayo. Dibadbaxayaashan ayaa ugu baaqaya militariga xukunka la wareegay inay dib ugu laabtaan xeryahoodii, gacanta xukuumaddana ay dib ugu soo celiyaan rayidkii maamulayay. Welise dheg jalaq looma siin. Ciidamada ammaanka ee caasimada Khartuum ayaa sunta dadka ka ilmeysiiyo ku furay boqolaal dibadbaxayaal oo isku dayaya inay isugu soo baxaan banaanka madaxtooyada, halkaas oo golaha talada haya uu saldhig ku leeyahay. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa si weyn ugu walacsan xadgudubyada ka dhanka ah aadamaha ee ka dhacaya Suudaan, waxaanay ku baaqeen in dadka la xaq dhowro, dibna xukunka gacantooda loogu soo celiyo. Militariga ayuu Qaramada Midoobay ugu digay inuu sameeyo tallaabooyin dhibaato ku ah dibadbaxayaasha dareenkooda cabiraya. La wareegidda militariga ayaa meesha ka saartay gudubka xukun rayid ah oo buuxa oo ay ka wada hadleen militariga iyo hogaamiyaasha rayidka, kadib markii xilka laga tuuray madaxweynihii awoodda badnaa ee Cumar al Bashiir sanadkii 2019. Waxaana tallaabada militarigu sameeyey ay sababtay in xilkaasi iska casilo ra-iisul wasaarihii xukunka hayay, wasiiradiisii qaarna xabsiga la dhigay, halka kuwo kalena weli la bacsanayo.
Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa wacad ku maray in sare uu u qaadi doono xiriirka uu la leeyahay dalalka Afrika. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in xilligan sare uu u qaadayo xiriirka uu la leeyahay dalalka Afrika, waxaana arrintan ay imaaneysaa xilli uu safar ku tegay caasimadda Senegal ee Dakar, isagoo 4tii maalin ee lasoo dhaafayey safaro dibadda ah ku mareeyey galbeedka iyo bariga Afrika. Bahje Cabdulaahi ayaa faahfaahinta warkan eegeysa.
Madaxweynaha Turkiga ayaa wacad ku maray inuu sare u qaadi doono xiriirka uu la leeyahay wadamada Afrika. Madaxweynaha Turkiga ayaa Isniintii wacad ku maray inuu sare u qaadi doono xiriirka uu la leeyahay dalalka Afrika, xilli uu booqasho ku tagay caasimada Senegal ee Dakar, taasoo qeyb ka ah socdaalka yar ee 4ta maalmood ah ee uu ku marayo bartamaha iyo galbeedka Afrika. Waxaan sii wadi doonaa inaan sare u qaadno xiriirka aan la leenahay dalalka Afrika iyadoo ku saleysan daacadnimo iyo wadajir, ayuu yiri Rajab Tayyip Erdogan intii lagu jiray shir jaraa'id oo ay si wadajir ah u qabteen dhigiisa Senegal Macky Sall. Erdogan ayaa xusay in iyada oo la raacayo warar murtiyeedkii, qorshe howleedkii iyo warbixintii fulinta wadajirka ahayd ee lagu meelmariyey shir madaxeedka saddexaad ee iskaashiga Turkiga iyo Afrika ee ka dhacay Istanbul, in la dejiyey qariidad howleed ku aadan xiriirka Turkiga iyo Afrika ee 2022-2026. Waxaan ka wada hadalnay dhammaan dhinacyada Turkiga iyo Senegal. Wadahadalada aan la yeelanay walaalkayga qaaliga ah, ayuu yiri. Waxaan isweydaarsanay fikrado ku saabsan sidii aan usii horumarin lahayn xiriirkeena dhinac kasta. Waxaan mar labaad si farxad leh u aragnay inaan wadaagno go-aan isku mid ah oo ah inaan sii xoojino iskaashiyada. Madaxweynaha Turkiga ayaa sidoo kale sheegay inuu ka qaybgalayo xafladda furitaanka garoonka Dakar Olympic Stadium ay dhiseen ganacsato Turki ah. Aad ayaan ugu faraxsanahay in garoonka cusub oo kusoo kordhin doona kuwo cusub guulaha isboortiska Senegal ay dhistay shirkad Turki ah. Waxaan si kal iyo laab ah ugu hambalyeynaynaa guusha weyn ay xulka qaranka Senegal ka gaareen koobka qaramada Afrika oo ay ku guuleysteen horyaalka, ayuu hadalkiisa ku daray, isagoo xusay in mugga ganacsiga laba geesoodka ah ee u dhexeeya Turkiga iyo Senegal uu gaadhay 540 milyan sanadkii 2021-dii. Erdogan wuxuu yiri: "Ujeedkeenu waa inaan sare u qaadno tirada ilaa 1 milyan muddo gaaban gudaheed. Waxaan muhiimad weyn siinaynaa qaabeynta maalgashigeena si aan mudnaanta u siino kheyraadka aadanaha, annagoo horumarinayna xiriirkeena," ayuu yidhi.
Baarlamaanka dalka Maali ayaa ansixiyey qorshe dowladnimada dalkaasi u ogolaanaya in xukunka ay sii hayso 5ta sane ee soo aadan. Arrintaasi ayaa xilligan waxay imaaneysaa iyadoo dhowaan cunuqabateyn lagu soo rogay dalkaasi sababo la xiriira dib u dhaca ku yimid doorashada dalkaasi.
Baarlamanka dalka Maali ayaa ansixiyey qorshe u ogolaanaya dowladda militariga ee dalkaasi in xukunka ay sii hayso 5ta sano ee soo aadan, xilli dhowaan cunuqabateyn lagu soo rogay dalkaasi sababo la xiriira dib u dhac la sheegay inuu ku yimid doorashada dalkaasi. Sharci dejiyaasha dalka Maali ayaa Isniintii ansixiyey qorshe u ogolaanaya dowladda militariga inay xukunka sii hayso ilaa 5ta sano soo aadan, waxaana la sheegayaa in cunuqabatayn ay xilligan kala kulmi karto dalalka madax bannaan Africa, islamarkaana xilligan ay weyn doonto habmaamuus badan oo loo hayay dowladda dalkaasi. Golaha sharci dejinta oo ay u badan yihiin ciidamo ayaa sidoo kale go'aamiyey in madaxweynaha ku-meel gaarka ee dalka uusan ka tegi karin doorasho dimuqraadi ee mustaqbalka halkaasi ka dhici karta, taasi oo ka qayb ah isla sharcigan. Kadib markii afgembi ay ka sameeyeen gobolka saboolka ah ee Sahel Agosto 2020-kii, taliyayaasha militariga Mali waxay markii hore ballan qaadeen inay cunaqabateynayaan codka bisha Febraayo ee sanadka 2022. Bishii December ee sanadkii hore ayaa dowladda militariga ee dalkaasi waxay soo jeedisay in xukunka ay sii hayso ilaa inta u dhexeysa 6 bilood ilaa iyo 5ta sano ee soo aadan, sababa la xiriira dhanka ammaanka oo sii xumaanayo, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda dalkaasi. Iyadoo taasi laga jawaabayo, ururka dhaqaalaha ee galbeedka Africa ee loo yaqaano ECOWAS ayaa bishii hore kusoo rogay xayiraad ganacsi, waxayna xidheen xuduudaha ay la wadaagaan Mali. Ururka ayaana ku tilmaamay dherarka suurtagalka ee Maali gaarka ah ee aan la aqbali karin. Isniintii, 120 xubnood oo ka tirsan 21 kursi ee baarlamanka kumeel gaarka ee Maali, oo loo yaqaano golaha kumeel gaarka ee qaranka, ayaa u codeeyey in loo ogolaado xukuumadda militariga inay maamusho ilaa 5ta sano ee soo aadan. Waxaa kale uu codeysay in lama mamnuuco madaxweynaha kumeel gaarka inuu sii taago doorashada mustaqbalka ee dalkaasi ka dhici karto, sida ay qabaan golaha sharci dejiyaasha dalkaasi. Codbixinta ma jiro qof diiday sharciga ama ka aamusay, waxaana sidaasi sheegay wakaaladda wararka ee AFP. Sharcigan laguma soo xusin magaca madaxweynaha kumeel gaarka ee Mali, Colonel Assimi Goita, taasoo ka dhigan inay furan tahay suurtagalnimada inuu isku soo sharaxo haddii xilka uu wareejiyo ka hor doorashada mustaqbalka ee dalkaasi ka dhici karta. Sidoo kale sharcigan ma sheegayo taariikhda doorashada ee mustaqbalka la qaban kara ee dalkaasi ka dhici karta. Goita waxa uu ballan qaaday inuu soo celin doono xukunka rayidka ah, balse waxa uu diiday in uu ballan qaado. Xiisada ka dhacaloosan dowladda milatariga ayaa gacan ka geysatay ku dhawaaqista Faransiiska toddobaadkii hore ee ahaa inay kala baxayso ciidamadeeda, kuwaas oo la hoosgeeyey ciidamada Barkhane si ay ula dagaalamaan kooxda hubaysan ee Sahel ee ka socda dalka Maali. Guud ahaan waana inta akhyaartana daawanaysaa warka dibadda aad kala socoteen telefishinka Rice. Anigoo Anas Maxamed Soomana warka soo saaray, halkaana idinkala socodsiinayay. Intaa ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.